Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u dejin u sameynayaan dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, islamarkaana ay ka qaybgalayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay xaaladda guud ee gobolka ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta Fisha Kuwarna magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay in dib loo soo celiyo ciidankii nabadgelyada anshaxa ee ay lahaan jirtay dowladda hoose, waxaana aragtidooda laga dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ka hadlay aragtidooda ku aadan qodobada maanta laga hadlayay. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in kulankii maanta looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii dadka barakacyaasha ah ee ku nool Muqdisho dib u dejin loogu sameyn lahaa, waxaana uu tilmaamay in guri loogu dhisayo duleedka magaalada Muqdisho waa marka tirikoob guud lagu sameeyo barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxyaabaha aada looga hadlay maanta waxaa ka mid ahaa arrinta barakacayaasha oo magaalada dhex degan, sidii loo deegaamayn lahaa oo deegaan loo siin lahaa oo dhammaantood meel ka baxsan magaalada guryo inta looga dhiso ay ugu noolaan lahaayeen, in tirakoob saxa la keeno, in lasoo tirakoobo, maadaama la hayo tirakoobka guud ee barakacayaasha degmooyinka la hayo, in qoys walba intuu ka kooban yahay iyo inta la rabo in lagu talagalo deegaan ahaan ama guryaha lagu talagalayo in dhammaantood lasoo la keeno, oo arrinkaasna aad iyo aad maanta looga hadlay. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo maanta aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa nadaafadda oo wax badan maanta la iska yidhi, maadaama ay soo dhow yihiin xilliyadii roobabka ay soo dhow yihiin, maadaama ay la yidhi marka maalinta berriya ayay bilaaban doontaa, Abriil, Maarsa iyo Abriil iyo May ayuuna ololahaasi insha Allahu socon doonaa, magaalada ka socon doonaa.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.